Badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo uu weheliyo maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore ee ku sugan Tukaraq waxa ay gaadhsiiyeen deeqdii xoolaha ay isugu jirtay adhiga iyo geela ee shacabka gobolka Saraar ugu tala galeen inay ku afuraan ciidanka qaranku. Waxaana mas-uuliyiintani ka guddoomay deeqdani xoolaha taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Sool. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wadnaa taliska Gooja Cadde deeq xoola ah, deeqdaasoo isugu jirta geel iyo adhi. Run ahaantii waxaanu ugu talagalnay haddaan nahay gobolka Saraar deeqdaa in aanu ku afurino ama afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii jiidaha hore jooga.
Waanu idin soo boqonnay, waxaananu idiin wadnaa adhi iyo geel, xoolo nool baanu idiin wadnaa. Xoolaha nool waxaan ugu talagalnay ciidanka qaranka. Marka iminkaan idin guddoonsiinaya, naga guddooma. Adhigaasi wuxuu ka kooban yahay 100 neef, 105 neef oo adhi ah iyo 16 geela.
Mahadleh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan iminka u mahadnaqayaa taliyaha aagga bari, Jenaraal Cali Barre, oo iminka aan xaruntiisii joogno. Waxaanu leenahay ciidanka yaga yaa sharaf iyo wanaag iyo kalgacal ayay idin hayaan shacabka reer Somaliland.
Sida xildhibaanadu golaha deegaanku u sheegeen, waxaanu wadnaa annagu afurka xoolaha afurka ah ee gobolka Saraar, gaar ahaan saddex degmaa laga soo ururiyey. Si afarta degme ee gobolka ka kooban yahay kale, Ceegaag hadday tahay iyo hadday tahay Dhanaano iyo hadday tahay Ceelal iyo hadday tahay Warnimo, afartaasina waa noo harsan yihiin, insha Allah biidnillahi alkariim.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka aagga bari Jenaraal Barre iyo badhasaabka gobolka Sool, waxayna deeqdani si rasmi ugala wareegeen maamulka gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena badhasaabka gobolka Sool xusay in gobolka Saraar yahay gobolkii ugu xoolaha badnaa intii deeq soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda ee ku sugan jiida Tukaraq.
Heer gobol iyo heer degmo wafdi ballaaran xoolo nool ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidanka qaranka jiidda hore. Xoolahaas ka kooban 105 neef oo arina iyo 16 geela. Marka ugu horeysa waxaan leenahay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraareed, aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Inaannu ka guddoonno madaxda gobolka Saraar xoolo nool oo ay ciidanka ku taakuleeyeen, oo siduu barasaabka gobolka Saraar sheegay ka kooban 105 adhiya iyo 16 neef oo geela ayay u keeneen ciidanka. Waxaan filayaa gobolka Saraar waa gobolka keliya isagu keenay geel.
Gooja Caddameed ku soo dhaweynaynaa xoolaha moodka iyo noolkaba isugu jira oo aad ka tilmaanteen geela ka ah iyo 105 neef oo adhiya oo idinka guddoona guddoomiye. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inaan waajibaadkii muqadiska awal baan haynay ee ahaa jiritaanka, ilaalinta jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland inaanu sidii u haynayno iyo difaac.
Saleebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Star TV,